War wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn:
Ciidamo horleh oo ka tirsan kuwa deegaanka oo gaaray Masagawaa iyo saraakiisha hogaaminaysa oo sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.
Diyaaraddii u horreysay oo sida muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku go'doonsanaa dagaalada ka socda Suudaan oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay guri kusoo dumay qoys ku noolaa magaalada Berbera ee Somaliland.
Puntland oo digniin adag ka soo saartay roobab mihigaan ah oo kusoo wajahan deegaanada maamulkaas.
Odayaashii ka baxay magaalada Muqdisho ee dhexdhexaadinaya dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood oo maanta la kulmay golaha guurtida ee Somaliland.
Madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo saacadaha soo socda ku wajahan gobolka Tigrey.
Madaxweynaha Mareykanka oo mar kale doonaya in uu u tartamo hogaanka dalkaasi.
Iyo Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay xaaladda dalka Suudaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 26-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2023. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markana u diyaargaroowa iyagii oo faahfaahsan. Waxaana warkeena soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, si wadajirna waxaa usoo jeedinaya Siciid Cabdiraxmaan Cali iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali.
Aynu ku bilownay, Farxiyo, ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa deegaanka ayaa gaaray magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad oo gobolka Galgaduud ku sugan ayaa inoo soo diray warkan.
Ciidamo badan oo deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay gaareen deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Ciidamada oo ka baxay degmada Ceeldheer iyo deegaanadu ayaa xoojinaya ciidanka deegaanka ee halkaasi ku sugan. Ciidamada gaara deegaanka Masagawaay ayaa wata hub iyo gaadiid culus, waxaana la sheegay inay xoojinayaan amniga deegaanka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar la isla dhex maray, kuwaas oo ah in ciidanka deegaanka ay ka baxeen magaalada. Saraakiisha ciidamada deegaanka oo aan la hadlay waxay noo sheegeen in amniga deegaanka Masagawaay uu yahay mid nabdoon, gacantana ay ku hayaan. Maalin kadib ciidii, Masagawaay waxaa weeraray xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal khasaare geystay. Dagaalkaasi waxaa ku dhintay afar qofood oo saddex kamid ay ahaayeen nabadoonada deegaanka. Xaaladda guud ee deegaanka Masagawaay iyo deegaanada kale ee ku xiran iyo degmada Ceeldheer ayaa ah kuwo degan, waxaana ku sugan ciidanka deegaanka. Cali Cilmi Salaad, KNN, Ceeldheer, Galgaduud.
Diyaaradii ugu horeysay oo sida muwaadiniin Soomaaliyeed kuna go'doonsanaa dagaalada Suudaan ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta bilowday inay soo daadgureysa muwaadiniinta ku go'doonsan dalka Suudaan, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo. Muwaadiniin gaaraya 18 ruux ayay maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay kusoo dhaweeyeen guddigii loo xilsaaray inay soo daadgureeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Suudaan. Kusimaha xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambaasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari, oo garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey muwaadiniintan ayaa sheegay inay yihiin kuwii ugu horreeyey, islamarkaana ay filayaan inay soo daadgureeyaan muwaadiniinta kale ee ku sugan Suudaan si colaadda halkaasi ka socotay aysan saameyn ugu yeelan.
Waxaan joognaa garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, waxaana kusoo dhoweynay muwaadiniin Soomaaliyeed oo 18 qofood ka kooban oo laga soo qaaday magaalada Baluuj ee wadanka Koonfurta Suudaan, iyagoo ka soo baxay marka hore Khartuum soona gaaray meeshaasi ama xuduudda magaaladaasi Baluuj la yiraahdo. Waxaan rabaa, waxaa soo qaaday diyaarad ay leedahay ciidamada Kenya oo muwaadiniin Kenya ka qaadayay. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed inaan u mahadceliyo dowladda Kenya, gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa wasiirka gaashaandhigga Mudane Aadan Barre Ducaale oo qeyb weyn ka qaatay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrintan walwal badan ka qabay, islamarkaasina si toosa ula socda, isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Mudane Abshir Cumar Jaamac Huruuse, oo isagoo xanuunsan ka shaqaynaya arrintan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in uu dadkaasi iyagoo bad qaba ay dalkooda kusoo laabteen. Waxaana sidoo kale hadda ay dowladdu aada culays u saaraysaa inta dadkaasi sidii loo samata bixin lahaa. Waa ku faraxsanahay sida ay wasaaraddu arrintan uga shaqaynayso oo ay u xil saartay diblomaasiyiin. Dadka maanta yimid ee dhallinyarada u badanna waxaa xagga ka soo sagootiyey oo diyaaradahaasi soo saaray safiirkeenna Koonfurta Suudaan, Ambasador Camey, iyo Counsilor Maxamed Cali. Sidaasoo kale waxay ka shaqaynayaan diblomaasiyiinteenna xuduudaha kala duwan ee Suudaan iyo Etoobiya iyo dhinacan kale ee Suudaan iyo South Sudan intaba ay ka shaqaynayaan, iyagoo weliba haddana ka shaqaynayo safaaradda aan ku leenahay Suudaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo daadgureen doonto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran waddanka Suudaan oo toddobaadkii saddexaad dagaalo ay ka dhacayaan.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay guri kusoo dumay qoys ku noolaa, waxaana ay dhacdadan ka dhacday magaalada Berbera ee maamulka Somaliland. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinayso.
Wararka ka imaanaya magaalada Berbera ee maamulka Somaliland ayaa sheegaya in guri ku yaala magaaladaasi uu kusoo dumay qoyskii deganaa, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca guriga dumay. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in guri qadiimi ah oo muddo aan helin dayactir uu kusoo dumay qoyskii deganaa, waxaana gurigaasi dumay ku geeriyooday hal qof, halka tiro kalena laga soo badbaadiyey ayna soo gaareen dhaawacyo kala duwan. Goobjoogayaal ku sugnaa halkaasi ayaa ka waramay dhacdadan iyo sida waxay u dhaceen.
Horta masiibada dhacday Ilaahay baa qadaray, oo masiibaa ka dhacday bartan. Reer jiifa buu gurigu ku dumay. Hadume waxaa laga soo saaray saddex qof, islaan meyda iyo inan yaroo siriirsan iyo gabadh dhaawac aad u culus qabta. Dee Ilaahay intii ku dhimatayna ha u naxariisto, intaa dhaawacantayna Ilaahay baan uga baryaynaa inuu boogadhayo.
Saddex qofaa laga soo saaray. Saddexdaa qof, islaan meyda iyo hooyo iyaduna waxa weeye dhaawaca oo halkaa gacanta iyo dhinaca wax ka qabta, iyo inan yaroo markaa iyadu sahlan. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta magaranaysaa dhaawacaana Ilaahay ha caafiya baan leeyahay. Waa maqaadiir weeyaan, kulli shay qadar maa facala, wax walba waxay ku dhacayaan qadarta Ilaahay bay ku dhacayaan. Laakiin in laga digtoonaado guryaha noocaasa ee magaranaysaa ee Berbera dhiskaasi u badan tahay, waa guryaha aad u jilicsan.
Hooyaday cada aniga ii miciinaysa oo ii weelyeelaysay, hooyadayna guriguu ku dumay. Anigu dowladda gobolka Saaxil iyo dowladda Somalilandba muwaadin baanay. Waxaan u sheeganayaa anoo muwaadina, hooyaday qadarka ku dhacay maan diidin.
Masiiba ayaa ka dhacday reer halkan saaka waa bariistay ayaa masiibadu la kulantay. Gurigii ay ku jireen ayaa dumay. Kadib gurigi markii uu dumay saddex qof ayaa ku jiray. Gabadhi way dhaawacantoo dhaawac xoogay bay qabtaa, gacantaas oo go'day oo xoogay cadi go'een iyo maxaan ku dhahay islaan meyda. Inan yar waxba may qabin, iyadoo way ladnayd, kaligay joogtay. Guriga markii uu taagiyey bay ka soo booday sida naloo sheegay.
Shilkana waa samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. 3 bilood ka hor bay hablahaas ka sii calaacalayeen guriga ilaa maa intuu maalmihii raashinka la qaybinaya Ramadaantii. Haddana saaka waa qadarkaa Ilaahay baa dhacay. Markaa Berbere baad aragtaa madda inay iska jilicsanto, cidna loo eedeyn maaye, maqaadiir Ilaahay baa ka dhacday meesha.
Guriga soo dumay ayaa la sheegay inay ku baxeen una gurmadeen dadkii uu ku dumay oo isku qoys ahaa dadka deriska ah, waxaana lagu guulaystay in qaar ka mid ah dadka guriga ku dumay in lasoo badbaadiyo oo la geeyo xarumo caafimaad. Ciidamada dabdamiska maamulka Somaliland ayaa mar dambe gaaray guriga soo dumay, waxaana howshii ciidamada ee gurmadka iyo badbaadada inta badan qabtay dadkii deriska la ahaa guriga soo dumay.
Puntland ayaa digniin adag waxa ay ka soo saartay roobab mahiigaan ah oo sida saadaashu muujinayso ku wajahan deegaanada Puntland. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Puntland ayaa lagu sheegay in roobabkaas ay ku wajahan yihiin magaalooyin ay ka mid tahay Qardho. Dhammaan deegaanada kala duwan ee Puntland, miyi iyo magaalaba, gaar ahaan dhulka xeebaha, ayaa sidoo kale wasaaraddu ku wargelisay in ay ka digtoonaadaan meelaha biyo-mareenka ah dadka ku nool. Wasaaradda oo soo xiganaysa tixraaca xogta saadaasha hawada ayaa sidoo kale sheegtay in roobabkaas la filan karo in ay da'aan ilaa iyo 30-ka Abriil.
Markana odayaashii dhaqanka ee waday dhexdhexaadinta dagaalka Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta kulan la yeeshay shir guddoonka golaha guurtida ee Somaliland. Odayaasha dhaqanka ee ka baxay magaalada Muqdisho ee wada dhexdhexaadinta colaada Sool ayaa gaaray shalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Odayaasha ayaa kal hore waxa ay gaareen magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay kulamo kula qaateen garaadada gobolka Sool si ay u xaliyaan colaada ka taagan gobolkaasi in muddo ah. Bilihii lasoo dhaafay ay colaad ka taagneed gobolka Sool. Odayaashan oo ku baxay ayaa waxaa hogaaminaya Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaana uu ka warbixiyey shirka ay la qaateen gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waxaan halkan kula kulannay guddoonka golaha guurtida oo aan ka wada hadalnay yani waxyaabaha aan u soconno iyo ujeeddada socdaalkeenna. Insha Allahu tacaala dadka muhiimka ah oo yani iliidka u ah ama indhaha u ah labeenta oo bulshadana waa wada arki doonaa. Marka insha Allahu howlaheennu saasay u socon doonaan, wixii warna dib aan kasoo sheegi doonaa. Waana mahadsantiin. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ayaan weli istaagin, iyadoona gudaha iyo daafaha magaaladaba laga maqlayo dhawaaqa madaafiicda labada dhinac ay isweydaarsanayaan.
Madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saacadaha soo socda waxay ku wajahan yihiin gobolka Tigree. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynayaasha deegaanada Soomaalida, Canfarta iyo sidoo kale inta badan deegaanada ayaa la sheegayaa inay gaari doonaan deegaanka Tigreega, iyadoo la ogaa in dagaal kharaar uu dhex maray deegaanada markaasi ay ka taliyaan deegaanada ay kamid yihiin Soomaalida iyo sidoo kale deegaanka Tigreega, iyadoo la arkayay in ciidamo fara badan oo ka socda deegaanada ay markaasi gaarayeen deegaanka Tigreega iyagoo ka qayb qaadanaya dagaalkii lagula jiray TPLF. Balse tan waxa ay yeelanaysaa weji kale, iyadoo la filayo inay boodan halkaas. Waxaa la sheegayaa inay ka mid noqon doonaan wadahadalada ka socda deegaanka Tigreega iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa, iyadoo shir uga socday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa madaxweynayaasha deegaanada iyo sidoo kale inta badan mas-uuliyiinta Itoobiya oo ay kamid yihiin deegaanka Tigreega, iyadoo oo la arkayay Abiy Axmed oo markaasi ku baaqaya in deegaanada madaxdooda ay tagaan deegaanka Tigreega islamarkaana ay soo indhendhayaan sida xujiraan, iyadoo dadka qaar ay ku fasireen in Abiy uu dirayo fariin ama digniin uu markaasi tusayo madaxweynayaasha deegaanada in qofkii ka hor yimaada siyaasadiisa uu mari doono waxaa ku dhacay deegaanka Tigreega. Deegaanka Tigreega ayaa xaaladiisa la sheegaya inay tahay mid halaag ah, iyadoo inta badan meelihii muhiimka ah ee bulshada ay burbureen. Iska badaa xarumaha dowladda, waxaa la sheegayaa in sidoo kale shacabka hantidooda ay burburtay, waxaana inta badan deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaanka Canfarta iyaga laftooda dagaalo dhex mara la sheegayaa in halkaas isku arki doonaan. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Weli waxaad maqlaysaan warka duhur oo idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Qaramada Midoobay ayaa qayladhaan ka soo saartay sii socoshada colaadaha Suudaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa tilmaamay qalalaasaha ka taagan Suudaan in ay yihiin kuwo qalbijab leh, waxaana uu ka digay islamarkaana uu sheegay kana sheegay shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in dagaalku ku fidi karo dalalka kale ee gobolka. Suudaan waxa ay xuduud la leedahay 7 dal, kuwaasi oo dhammaantood ku lug lahaa colaado ama ay arkeen kacdoonno shacab 10kii sano ee lasoo dhaafay, ayuu yiri. Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Suudaan, Volker Perthes, ayaa kulanka Qaramada Midoobay ka sheegay in labada dhinac ee dirirtu dhex martay ay rumaysan yihiin in guulo ka gaari karaan dagaalada, hase ahaatee taasi ay tahay mid kaga sii dari karta xaaladda colaadeed ee ka taagan Suudaan.
Guud ahaana dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen shabakada wararka ee Kulmiye maanta waa inaga intaa. Wararka ee Kulmiye maanta waa inaga intaa.